Burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxay afduubtay markab shidaal oo marayay meel ka baxsan xeebaha bari ee dalka Yemen, sida ay xaqiijiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen. Bayaan ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen ayaa lagu sheegay in markabka shidaalka ee Azana lagu qabsaday meel qiyaastii 26 meel badeed u jirta xeebaha gobolka Xadramowda, kadib markii ay weerareen koox burcadbadeed Soomaaliya. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay in xaruntooda howlgalka ay si degdeg ah ula xiriireen hay'adaha caalamiga iyo maamulka badda ee ka howlgala gobolka si loo xaqiijiyo xaaladda markabka loona xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo amniga maraakiibta maraysa gacanka Cadmeed. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay sheegtay in cutubyo ka tirsan ilaalada xeebaha Yemen iyo doon ciidan loo diray goobta uu markabka uu ku sugnaa, halka diyaarado kormeera ay dusha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Wararka ayaa tilmaamaya in markabka si tartiib ah loogu waday dhinaca koonfur bari, isagoo u jihaystay xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hay'adda UK u qaabilsan arrimaha badaha ayaa horey waxay u shaacisay in markabka marayay gacanka Cadmeed qiyaastii 65 meel badeed koonfur kaga beegan magaalada Almukalla ee dalka Yemen ay fuuleen dad aan fasaxaysan xilli uu ku soo jeeday dhinaca bari. Afduubkan ayaa noqonaya markabkii afraad ee muddo bil gudahooda ay gacanta ay ku dhigaan kooxo burcadbadeed Soomaaliya. Sidoo kale saddex markab oo kale ayaa weli lagu haystaa xeebaha gobollada bari iyo Mudug ee Puntland, iyadoo kooxda haysata ay dalbanayaan lacag madax furasha.